Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena. Waa mar kale iyo walaashiina Safiyo Xubiyo soo laabatay oo muuqaal cusub inay wado. Ugu horeyn channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogteen waa mahadsantahay walaal, soo dhawow mar kale. Sheekadeena waxay leedahay maanta laba gabar bay ahaayeen, Salmo iyo Maariya. Waxay ahaayeen laba gabar aad isku jecel, saaxiibo ah, tan iyo ilaa iyo yaraantooda bay ahaayeen. Marka maalin bay Salmo waxay aragtay ayadoo Maariya oo maxaan ku iraahdaa nin shukaansanayso. Ninkii markii saasay u fiiriso wuxuu ahaa ninka oo Salmo jeclaa buu Maariya shukaansanay. Maariya maysan ogeen Salmo ninkuu jeclaa ee ay jecleed inuu maxaan ku iraahdaa Maariya inuu yahay ninka ay la haasaaweyso. Marka Salmo markay aragtay, Salmo way yaabtay, waxay tiri maxaa dhacay, iyadoo dhan adi shoog yar qaaday, way yaabtay ninka maxaa yeelay saaid bay u jecleed, isma dhehaynin qof kale ayuu maxaan ku irahdaa ninkan kula wadaa, misna ninkan wuu ku qiyaami doonaa ismaysan dhehaynin. Markay aragtay haddana qof kale kumaysan arkin, waxay ku aragtay gabar saaxiibadeeda ah. Waxay samaysay garan weyday, way yaabtay oo maxaan ku irahdaa markay taas ay ku dhacday ninkii bay maalin meel ku balamisay, waxay tiri adiga daacad ma ii tahay? Wuxuu yiri haa, aniga daacadan ku ahay, oo aniga hadda diyaar ma u tahay inaad i guursato? Ilaan ayada war bay kasoo saaraysaa, waxbay aragtay soo maaha. Ilaan moobeelka Salme saas u baarbaartay markay ku hadlaysay, ayadoo hadalka jartay moobeelka marka saas meel u dhigtay gabadha moobeelkii iska fiir ay dhahday bay maxaan ku rahdaa ku aragtay. Marka saa ugu aragtay kadib inuu midkaa yahay ma u malaynaynin. Marka iyadoo wax kasta og bay tiri diyaar ma u tahay inay guursato? Wuxuu yiri haa, diyaar baan u ahay, maxaa yeelay waan ku jeclahay, inaan ku jeclahayna caadka ma saarno, waa ujeedaa, adigana waad i jeceshahay, maxaad iga weydiinaysaa buu yiri. Markuu saas yiri kadib iyada la yaab bay la noqotay. Kadib waxay tustay waxyaabihii, soo adiga ma tihid midkaan? Wuxuu yiri haa, ma wax dhibaa baa ku jaban, maxaa yeelay afraa Ilaahay ii baneeyey, adigii saaxiibadaadan waa idin wada jeclahay, idinkana saaxiibaa tihiin, haddaa idinla isla guursadana wax dhiba ma u aragtaa, ilaan waa saaxiibadaada, qof banaanka intaan maxaan ku kuu keeni lahaa, adigaa nasiib leh oo saaxiibadaada aniga kula wado. Gabadhii aad bay u xanaaqday, telefoonka wejiga ugu dhufatay, kasoo tagtay, guriga imaaday, aad bay u ciilootay ciilootay ciilootay. Ase sheekadiisa meeshiisa buu ku sii waday, tan hadday ka tagtay ilaan tanay u joogtaa soo maa. Maryana ma oga, maxaan ku irahdaa Maariyana ma oga in oo gabadhan ninkan uu jecel yahay ay jecleed ma oga, dartiisaas qolka iskugu soo xirtay ma oga. Markay taas ay dhacday kadib Maariyo u tagay, wuxuu yiri abaa aniga ku jecel, guurkayga diyaar ma u tahay? Maariyo way imaaday, waxay aragtay Salmo xanuunsanayso, way yaabtay, maxaa kugu dhacay saaxiibay? Iyada waxba uma sheegin, waxay tiri marka aniga waa lay guursan rabaa, waa ku guursan rabo oo ninkan ay guursan rabo. Markaa kadib waxay tiri dhib ma lahan, caruuskaaga waa imaan doonaa oo sida ugu habboon qof loo guuriyo, aniga maxaan ku irahdaa saaxiibadeeda tahay, sida ugu qurux badan aniga arooskaaga kula joogaya tiri. Hayey dhaxday ayadoo faraxsan, tan iyadoo ciishoonaysa soo baxday. Markay imaado kadib iyada ilaan waxba ma og gabadhan, waxbay waxay kala ogtahay malahan. Marka kadib Maariya markay saas ay sameysay, Maariya waxay ogaatay in uu gabadhan iyo wiilkan isjeclaayeen dartiisa saan u mareyso maalinkii aqalgalkeeda ay ogaatay. Waxay ku ogaatay saaxiibadeeda wejigeeday dareentay, intaa way farxaysaa laakiin farxadeeda ma dhammaystirna. Marka markay ogaatay kadib waxay sameysay qof bay wax weydiisay oo saaxiibadeeda qof qalbiga ka dhaawacan camal bay tahay, maxaa qaldan, waxbay baarbaartay. Ugu dambeyn moobeelkii waxayba ka aragtay sawirkiisa, ilan wixii dhan way tirtirtay, sawirkii ma tirin. Marka sawirkii buu ku jira, sawirkii markaasaa u fiirisay, waaba saaxiibadeeda iyo ninkii oo isla sawiran, layaabay ku noqotay. Marka saaxiibay tiri marka ninkani adiga maxaa idinka dhahay? Waaba ninkayga adiga. Waxay tiri maxaad leen baran rabaa, maba aqaani ninkan aad i dhahday, waaba isla sawirantiin waliba idinkoo dad aad iskugu faraxsanaa, adina ay sii tiri oo maxaan ku irahdaa maba aqaan ninkan, maxaa qaldan? Saaxiibadii waxay tiri sax waaye, ninkan waa aqaanaa, mar horaan aqoonay laakiin hadda ma aqaani, waxaas bay tiri adi.
Bas saaxiibadii way dhaarisay, labadooda meel isla joogeen. Kadib wax walba bay u sheegtay gabadhan. Markay wax walba u sheegtay kadib saaxiibadii.